Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan rabaa caawa inaan u jawaabo nin la yidhaahdo Muungaab oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ah oo weeraray Farmaajo. Beesha Abgaalna inaan runta u sheego ayaan rabaa. Sidoo kale magaalada Muqdisho ma sii ahaan kadhaa caasumad dadka Soomaaliyeed ka dhaxaysa? Intaasna inaan faahfaahin ka bixiyaan rabaa. Waxaan idinka codsanayaa sida ugu fiican oo qof loogu jawaabo ayaan ugu jawaabayaa, muuqaalkiisana waa idin daawadsiinayaa. Intiina kale waxaan idinka codsanayaa muuqaalkaas inuu ii fogaadaan rabaa, Abgaalna iga gaarsiiya. Adinka intiina kale leegareeya muuqaalkan si uu meel fog u gaaro. Jawaabta aan bixinayana inay mid sax tahay iyo inay qaldan tahay qaybta commentiga igula wadaaga. Kolka hore waxaan rabaa inaan idin daawadsiiyo muuqaalka aan ka jawaabayo iyo hadalka foosha xun ee ka soo baxay guddoomiyihii gobolka Banaadir oo weerar ku qaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah musharax Soomaaliyeed oo dalka dib ugu soo laabtay, ah madaxweynihii hore. Bal muuqaalkaa yarkaa horta ila daawada marka.
Igaar inta soo boorso wato, inta eraboorkan ka soo dego, dabadeedna guri magaalada kamid intuu isku soo qariyo, waxaad ma aragtay haddii Ilaahay kuuree meeshaas wax farsamo farsamaha intuu ka soo dhiibo, dabeedna si fudud xukunka inta ku qaata, gabacdi magaalada laamiyadeedii ganjeelooni noogu xirxiro, gabdhaheenna ay dariiqyada ku umulaan oo 5 sano oo halkaas ku xirnaa.
Intaa ka badan inaan idiin shida ma rabo, waase idiin sheegayaa, anaa idiin bayaaminayo waxa uu ninkaan leeyahay. Wuxuu leeyahay igaar yaroo boorso wata oo Muqdisho yimid oo madaxweynaha doonayo. Macnaha Farmaajo waa igaar yar oo Muqdisho yimid oo mar hore madaxweyne noqday, haddana raba inuu si fudud madaxweyne ku noqdo. Ma aha nin Muqdisho u dhashay, waa nin raba inay gabdhaha yagu iyo magaalada Muqdisho uu ku ciyaaro oo gabdhaha yagu inay jidadka ku umulaan. War goormay gabdhihiinu jidadka ku umulayeen? Shalay soo ma ahayn adoo guddoomiye ah oo gobolka Banaadir guddoomiye ka ah oo madaxweynihii Soomaaliya haysta oo caasimaddii sheeganayo? Waxaan rabaa inaan hal mida ummadda xasuusiyo. Taariikhda markii ugu horreysay oo gabar Soomaaliyeed ay ku umusho iridka isbitaalkii dadka Soomaaliyeed canshuurtiisa lagu dhisay oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Siyaad Barre uu baxshay oo uu asagu lahaa oo gurigiisa ahayd, dadka Soomaaliyeed uu u hadiyeeyey iyo haweenka Soomaaliyeed, in gabar Soomaaliyeed looga baxshay lacag keen irbadda aan ku siinayno iyo ilmaha aan kaa soo qabanayno oo iridka bannaanka ay ku dhashay. Diiwaanka iyo dhacdadaas waa tii shala qoyanayd. Dowladda Soomaaliya ee Xasan uu hogaamiyo ayaana loo diiwaangeliyey. Sidoo kale adigaa ahaa guddoomiyihii gobolka. Kow, taariikhda markii ugu horreysay oo la diiwaan geliyo dumar Soomaaliyeed oo dowlad Carbeed inta la geeyo la yidhaahdo gabdho idiin shaqeeya ayaan idiin keenayaay, lacag isiiya, yuu ahaa madaxweynihii sidaa yidhi? Xasan Sheikh buu ahaa. War markii ugu horreysay gabdhiheennii sharafta lahaa iyo dumarkeennii sharafta lahaa in loo geeyo qadaamooyin inay Carab u noqdaan oo la gargaraaco maalin walba la jaro, yaa sameeyey? Soo Xasan ma samayn. Taa marka laga yimaado, markii ugu horreysay qofkii ugu horreeyey oo dowladnimada oo qabuuro qufta, yaa qabuurihii iyo dadkii, war dadkii aakhiraad u tagteen oo kuwii adduunka joogay baad dhacdeen oo magaaladii Muqdisho hadda gurigii Farmaajo meel la kala maraa la la'yaa, dad baasaa u dhooban hareeraha guriga Farmaajo dhooban. Maxay ka cabanayaan dadkaa? Waxay ka cabanayaan waa wada yay dacweynayaan? Waxay dacweynayaan Xasan. Guri baa la iga dhacay, boos baa la iga, carruur baa la iga laayey, waa la ibarakiciyey, meelaan seexda ma haysto. Xasan bay ka dacwoonayeen. Gurigii Farmaajo maxkamad buu noqda, ilaa xala lagama seexan, dad baa afarta koona ka jooga. Intaa marka laga yimaado oo aan ninkaa intaa u bayaamiyey, in kalena waa lee. Ninkan horta Muungaab baa la yidhaahdaa. Waxaan rabaa jawaab iyo wakti inaan kusii bixiyo asaga ma raba inaan caasimadda iyo inay Muqdisho caasimad sii ahaan kadha iyo xaaladda Abgaal iyo intaasaan rabaa inaan kusii fogaado, laakiin asaga hal midaan ooga tegayaa. Horta ninkan magaciisa keli ah inaan idiin safiro ayaa jawaab oogu filan. Magaciisa keliya inaan idiin kala dhigdhigo ayaa jawaab oogu filan. Ninkan Muungaab baa la dhahaa.
Muungaab magaciisa marka la qeexo waa dameerkii gaabnaa. Dameeruhu labay u kala baxaanoo muungaab marka la yidhahdo, muun waa dameerka yarkaa ee dhuusada badan ee qaylada badan ee aan la raran, xataa lama rarto, rar ma gaarin, marka ay yar yihiin oo ay iska qayliyaan ayaa muungaab la dhahaa. Ninkan horta qoladii magacaa u bixisay ayaa qayrdarridiisa aragtay, waana la sumaday oo waxaa la yidhi doqontu hadday kaa lumayso sida xoolaha loo sumado ayaa loo sumadaa. Marka dadka lama sumado ee magac baa loo bixiyaa. Cabdixawayaan haddaa aragtid caqli ma jira weeye. Nin hadda ka hor waxaan aqaanay, magacaas iga daa in laygu qabsadaa laga yaabaaye, waa nool yahay, weli ma dhiman. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dadka xoolaha waa la sumadaa marka laga boqo inay lumaan de oo sumad baa lagu dhigaayo. Geela iyagu annaga canjiid iyo shiid buu leeyahy. Qaar waxaa lagu dhigaa goobaa lagu dhigaa, qaar de sumada. Dadka Soomaaliyeed sumado fara badan bay dhigtaan oo xoolaha ay u sumataan. Macnaha xoolahaasi hadday lumaan in ree hebel loo garto ayaa loo sumataa, laakiin dadka lama sumo, lama sumado, laakiin waa dad ibni aadana, magacaa lagu sumadaa. Marka qofku hadduu caaq yahay magac doqonnimo tilmaamayaa loo baxshaa. Hadduu yahay nin iska hadlo, iska qayliyo oo dameer ahna, dee magac dameer baa la siiyaa. Ninkaan marka muungaab baa la yidhaahdaa, waa dameerkii gaabnaa weeye. Dameeruhuna waa taqaanaanoo waa iska ciyaan. Weligaa adoo socdo oo meel marayo dameer makaa agciya? Wax ka qayla badan male, waad ka nixi. Wax alla waa iska qaylin, saqda dhexu iska qaylin. Marka horta waa muungaab oo inuu hadlo oo qayliyo de waa muungaabba, waa dameerkii gaabnaa oo maxaad u hadashay iyo maxaad u qaylisay iyo ma dhahayo. Intaa markii laga yimaado, haddii dhan kale magaciisa loo rogo, waa maangaab buu noqonayaa. Maangaab waa qof aragti gaaban oo aad u gaaban, oo dee maangaab waa caqli gaab. Marka ninkaan horta waa nin sidaa ah. Ma raba marka inaan kusii dheeraado. Waxaanse rabaa inaan u sheego, war Farmaajo da ahaan ama cimri ahaan waa isleegtihiin. Muqdishoaad sheeganaysaaye, adigu Muqdisho maxaad ka noqota? Isagu labadii xil oo Soomaaliya ugu sarraysayba waa ka soo qabta, waana ku dhashay. Ra-iisul wasaaruu soo noqda, madaxweynuu soo noqda, haddana waa rajaynayaa. Intaba Muqdishuu ka qaata. Adigu maxaa Muqdisho ka qaadata? Guddoomiye la magacaabaad ka qaadata, guddoomiyihii gobolka Banaadir baata. Cilmi kale iyo caqli kale ma haysid. Ninka ku magacaabay inaad u niikisid maahan, xikmad kale ma haysid. Intaasaan rabaa asaga inaan oga tago, ma rabo inaan kusii dheeraado. Waxaan rabaa inaan la hadlo marka beesha Hawiye ee sharafta leh. Weliba Hawiye isma saarnee, xataa Hiraab isma saarnee. Waxaan rabaa nimankaa tolkeena ee Abgaal ah inaan la hadlo. Abgaalow, maanta waxaa haysaan madaxweynihii Soomaaliya, sidoo kale waxaad sheeganaysaan caasimaddii Soomaaliya, guddoomiyaheedii adinkaa haysta. Adinkoo intaa haysta, haddana in la idinka ammaan heli la'yahay oo dadkii idiin imaanayey aad aflagaadaysaan oo aad leedihiin xilkaanaad rabtaa, xataa ma hayo. Shala Farmaajo markii lagu qaylinayo soo bax soo ma ahayn, isagoo guryihiinnii dhisayo, idin barakicinayn, magaalada qurxinayo. Ada deegaanada annagu aan ka soo jeedno ama beesha Daarood ay leedahay, meel uu Farmaajo wax ka qabtay maleh, cid uu wax u taray maleh. Magaalada Muqdisho laamiyuu ka dhisay, horumar fiican buu gaarsiiyey, barwaaqa iyo baraaraad gaadheen, nabad baa haysateen, nibca Ilaahay baad ku jidheen. Adinkoo marka sidaas ah oo faa'iidooyinka ku qabay, qabiil dartiis baad ooga caradheen, waad nacdeen, ninkaanaad ku beddelateen, waa uu idinka tega. Maantay adinkiibaa u baahday, adinkiibaa gurigii Farmaajo afarta koono adinkiibaa horan. Cadaalad darraad ka qaylinaysaan, in laydin dulmiyey baad ka qaylinaysaan, in laydin barakiciyey baad ka qaylinaysaan, dowlad xumaad ka qaylinaysaan, waxaasoo dhan waad ka qaylinaysaan. Ilmaadareyaalo, marka waxaan leeyahay reer maanta isku haysta, annagu waagii aan xukunka Soomaaliya haysanay waa xishoon jirna, dadka lamaanaan kaftami jirin, dadka umaanaan faani jirin. Waxaanu saa u samaynaynana waxaa weeye Xukunkii baan haynaa, taladii Soomaaliyaan haynaa. In nala caayo inaan mudannahay baan ogey, sababtoo ah wax Soomaaliyeed baan haynaa. Waxaan annagu leenahay maanaan hayn, xukun Soomaaliyeed baan haynay. Inta badan Maraxaan waa la caayi jira. Caydaa maxaa u keenay? Annagu waxaan dhihi jirna caydaas waxaa noo keenay waa xukunka. Marka sidaa awgeed waa in dulqaadkii aad yeelataan. Adinku maanta waxaad isku haysataan caasimaddii Soomaaliya, caasimaddii dadkan ka leenahay baad leedihiin, madaxweynihii baad haysataan, ee calankii Soomaaliyeed huwantihiin, qarankii baad maanta hogaamisaan, qabyaaladna waa ka shaqaynaysaan, dadkii baad kala xigsanaysaan, adinkii faa'iide iyo khayr iskuma haysaan. Ilmaadareyaalow, marka hadday taasu sii socoto waxay tegaysaa oo Muqdisho unukaale iyo hebel ma imaan karo iyo hebel boorsuu la yimid, ma ajanabi baa ninkaa hadalkuu yimid. Hadalkii ugu xumaa ayaa xala ka soo yeeray guddoomiyihii dhammaa ee gobolka. Nin boorso wata oo waddanka la yimid yaa ayaa raba inuu si fudud ku qaato xilka oo dadkan khiyaali. Ninkaa guddoomiyaha gobolka ah dadka Soomaaliyeed oo dhan waa inta Muqdisho ku nool ama reerkiisa ayuu u yaqaanaa. Dalka Soomaaliya Muqdisho u yaqaanaa, dadka Soomaaliyana reerkiisa u yaqaanaa. Marka wuxuu u qabaaba ninkan nin aan waddanka u dhalan oo mar si fudud xukunka ku yimid, haddana sidii fududayd ku raadinayo. Marka wuxuu rabaa inuu dadka ooga digo ayuu rabaa, oo wuxuu leeyahay ninkaa nama maamulayo, dadkayga ka tashta ka. Waxaan leeyahay marka reer Muqdisho, horta Farmaajo ma u darsadeen mise umay darsan? Dowladda haatan joogta yay wax yeesha, dowladda haatan joogta yay wax yeesha. Waa og tihiinoo walaalayaal, haddaan mataqaanaa dee indhaha la istiray, waxyaabihii dowladda loo diiwaangeliyey waxaa weeye ciidankii qaranka oo la burburiyey iyagoo awood leh ayaa Farmaajo ka tegay, Xasanna waa burburiyey. Gow, gabdhaha iyagii sharafta lahaa ee heybadda lahaa ee hooyooyinkeen ahaa baa inta la qaaday dalal Carbeed jaariyad ahaan loogu geeyey oo lacag laga qaato. Xataa gabdhaha haddii lacagta la ii siin lahaa ayaga faa'iiday ii noqon lahayd, ayaga lama siin, dowladdeennaa qaadatay. Gabdho Soomaaliyeed baa la iibsada. Haye, ka gudub. Waxaa dhacday in hooyo Soomaaliyeed oo uur qaaday oo xaamilo ah inay isbitaalkii gobolka Banaadir oo dhammaa, waxaanoo kale inuu hadlo ma ahayn, inuu ummadda hor dhaafay ahayd, isbitaalkii dhammaa ee gobolka ayay tagta iyadoo ilmihii ka soo jeedo. Markaasaa la yidhi dibadda ooga baxa, haddii kale lacag la baxa. Dhiig joojintii baa dadka ka iibsanaysaa, bannaanka isbitaalkay ku umusho. Ceebtaas dowladda maanta jidhay ku dhacda. Intaa marka laga yimaado, sidoo kale waa aragteenoo barakicinta iyo baaba'a Muqdisho ka socda oo dadkeeda loo geystay. Dowladnimadii meesha ay marayso maanta waan ogsoonna. Madaxweynaheennii Soomaaliya, Ilaahaygii Maxamed sameeye baan ku dhaartay, isbuucii ugu dambeeyey wadamada uu ninkaa tegay haddaan kuu tiriyo, wariyaha Algeriyuu tegay, wariyaha Etoobiyuu tegay, wariyaha Masar buu tegay, wariyaha wuxuu tegey meesha la yidhaahdo Ugandhuu tegay, Burundi buu tegay. Ninka Algeria aaday maxaa yaalla Algeria? Ka gudub, Kenyuu tegay. Hadda xaggee u socdaa? Caawadaan aan idinla hadlayay ama berri Imaaraadku ku wajahayay. Kama degaa la yidhaahdaa, diyaarad kama dego. Yaa adarkii maamulayey waddanka uu diyaarad ka degi la'yahay oo boorsasaa u haysto, maxaa mid yimid oo xukun raadinaya ka rabtaa? Warjaalayaal, muuqaalka iga fogeeyey.